Barqadii haddii laygu dilahayo, barqadii bagagagagac haddii laygu siinahayo, waxaa ballan igu ah dhulkayga inaan u hadlo. Haddaan ku dhintana geeridu xaq weeye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalibiin. Waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Maxamada cabduhu warasuuluhu. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed. Waxaan halkan galabta ku aqriyahayaa ama ku caddaynahayaa ama ku sharaxahayaa, haddii Ilaahay idnoo Ilaahay nafta ii daayo, silsiladii taxanaha ahayd oo iga soo martay dhulkayga. Walaalayaal, sidii aan sheegay ama mar ama labo saan u malaynahayo, bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Kismaayo, dhibaatooyinka iyo hagardaamada iyo dhaca iyo boobka barnaamijkii silsiladaha taxanaha ahayd, shaksiyan aniga Cabdikariim Xasan Xuseen ah, aniga dhulkayga iga soo maray ayaan waxaan rabaa inaan galabta faahfaahin saddexaad ka bixiyo, insha Allah, haddii Alla idmo. Walaalayaal, sidaan ogeydeenba, waxaa weeye aniga dhulkayga waxaa la qabsaday 2013-kii. Aniga gacantaydana wuxuu soo galay oo aan mulkiyey 19-kii bishii shanaad 2010-ka. Dhulkaas oo cabirkiisu yahay 65 lagu dhuftay 80, kuna yaala dalxiiska dhabarkiisa ama aagga Barisay. Dhulkaas waxaa haystay niman lagu kala magacaabo ama qabsadayba Axmed Maxamed Cabbaas, Sheikh Nuur Cali Geedi, Maxamed Fanax oo loo yaqaano Maxamed Cabdi Mahad, Mukhtaar Dheere, ninkii la oran jiray Axmed Yuusuf Boosh. Ragga dhulkayga aniga haysta raggaasay ahaayeen qabsaday, gadgadahaya, waxaa weeye dhisahaya, qabsadayna. Dhulkaas dacwadiisa waxaan furay 15-kii bishii tobnaad 2018. Dacwo badan iyo rafaad badan iyo silic aan ka soo maray, xukunkiisu wuxuu dhacay 6-dii bishii 12aad 2019-ka ayuu dhacay xukunkiisu. Xukunkiisina waa kan, been kama sheegahayo, waa kan xukunkiisuna, wakaa xukunkiisu, xukunkiisu wakaas. 11-kaas nin oo Soomaalida ka kooban baa ku saxiixan. 11-kaa nin oo Soomaalida ka kooban baa ku saxiixan. Waxaa weeye dhulkaas Mukhtaar Dheere ninka la yidhaahdo wuxuu ka gatay dhulkii qayb ka mid ah nin la yidhaahdo Sheikh Istaraaji buu ka gada. Waxaa wareer ah oo rafaad ah oo dhibaato ah oo maamulka Jubbaland ka jiro xaqdarrada iyo dulanka iyo dhibaatada dadka lagu hayo ah, dad qabiil ishuwan ah oo culimo iyo caamo iyo dumar iyo rag iyo askari iyo mid maamul haya iyo mid maxkamad jooga iyo mid hay'ad dhul jooga, mid qof dad aan xumaanta ka siqsiqahayn oo cadaalad darrada ka siqsiqahayn oo dhibka qofka bini-aadanka lagu haya ka siqsiqahayn. Dhulkaas xukunkiisu markuu dhacay, aniga xukunkaygaasu wuxuu u dhacaa ama u dhacahayaa toddoba haayadood oo dowladda Jubbaland buu u dhacahayaa ama haya oo haayadda dhulka u diraysaa. Dhulka sidaas ah waxaa sharciyeynahaya oo sharciga u jarahaya oo in la dhiso sharciga u jarahaya Hay-adda dhulka Nuux iyo Xasan Karatay baa sharciga u jarahaya, waayo 929 haddii lagu dhufto waxaa soo baxaya ciddii laga xukumay iyo ninkii loo xukumay, intuba waa soo baxahaya. Waa wax yaalla oo dukumenti iyo laptop iyo ku jira, media ku jira oo kombyuutar ku jira, oo qof loo dhisi kara iyo qof la siin kara aysan jirin, qof kale ma ahane. Taas waxaan odhan karnaa waa wax loo bareeray oo ay u bareeray hay-adda dhulku u bareertay. Waxaa weeye maamulku ku og yahay, waxaa weeye dhinac walbe uga hadalnay. Waxaa weeye insha Allahu haddii Alla idmo barnaamijkaas waa barnaamij cad oo loo bareeray weeye. Intaas markii ay soo dhaafto, in maamulku raalli ka yahay qofka bini-aadanka ama muwaadilka ama reer Jubbaland in la dhaco, maamulku inuu raalli ka yahay daliili waxaa kuugu ah nimanka dhulkayga haysta. Maxamed Cabdi Mahad Maxamed Fanax wuxuu joogaa bangiga canshuurta dowladda Jubbaland buu joogaa ama maamulka Jubbaland. Dadka shacabka meeshii loogu adeegahayay buu joogaa. Wuxuu haystaa aniga dhulkaygii. Si walbe waa uga hadl, nidaam walba waa uga hadl. Wuxuuna u bareeray dadka hantidiisa iyo dhulalkooda inuu dhaco, inuu haysto. Amaan ka hadlay ama dacwadaydu meel walba taallana maamulku waa ogyahay. Waxaa weeye dhulka sidaas ah oo meel walbe nidaamkiisa iyo dacwadiisu ay taallo, waxaa keenay ayadoo oon waxba ka dhisnayn. Waxaa ka dhisnaa masaajid meel lagu sheego oo isbaaraa. Waxaa la yaab ah oo la yaab ahoo aada la yaab u ah dhul xukuman oo dhac lagu haysto oo boob lagu haysto oo xoog lagu haysto oo qofkii lahaa laga haysto baa masaajid laga dhisahayaa. Masaajid baa laga dhisahayaa. Culimada ama dadka caadaystay dadka maalkooda iyo dhulkooda inay dhacaanna waxay keeneen qof hantidii baa la dhacahayaa, waxaa la samaynahayaa masaajid baa laga dhisahayaa, masaajid baa laga dhisahaya inuu xalaal ku noqdo. Oo meeshii Soomaalidu ka maahmaahday oo tiri hal booliyo nirig xalaala ma dhasho. Hanti qof baa waxaa laga dhisahayaa masaajid suu xalaal ugu noqdo. Bal Ilaahay baan inuu ku dhaarsheeyay dhibaatada iyo hagardaamada iyo dhibka iyo dhaca iyo boobka ka jira Jubbaland, qof hantidiis baa masaajid laga dhisahaya oo waxaa la leeyahay xalaal ha ku noqdo. Sidaas waxaan caddaynahayaa oo bulshada reer Kismaayo ama bulshada Soomaaliyeed u sheegaya inuusan aniga dhulkayga shaksiyan masaajid laga dhiso iyo fila laga dhiso midna xalaal ku noqonahay. Waxaan ku celinahayaa mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaad iyo mar toddobaad iyo mar sideedaad iyo mar sagaalaad iyo mar tobnaadba waxaan ku celinahayaa oo u caddaynahayaa. Wuxuu yidhi ma cirkaa la geyn oo ma dhulkaa lagala gaafmeeri gaydhoy maraakiib miyaa gurada loo saarin buu yidhi. Haddii masaajid laga dhiso iyo haddii filo laga dhiso, dhulkayga cidda xoogga ku haysata marna inaysan ku faa'iidahayn haddii Ilaahay idmo oo nafta ii daayo oo insha Allahu aan noolahay. Haddaan dhinto oo aan dhintana rag baa u jooga insha Allahu haddii Alla idmo. Waxaa weeye aniga dhulkaas anigaa iskale, ciddii gadata iyo ciddii masaajid ka dhista isbaaraa. Anigu masaajid odhan mahayo, afkayguna ma kara kuna dambaabi mahaye, istakfirullah wixii dembiya. Anigu masaajid odhan mahaye, isbaarada masaajidka lagu sheegay ciddii ka dhista oo ka dhistay iyo cidda hadda filooyinka ka dhisanaysa oo uu kow ka yahay ninka la yidhaahdo Sheikh Istaraaji oo dadka ugule Ugu sheekaynahaya masaajidyaan kitaaba ka aqriyaa. Niyow, horta dhibaatada iyo maaragtay dhibka jira waxaa ugu daranba oo maanta ugu daranba dadkii lagu soo carari jiray haddii maanta laga cararo. Waayo, laba waxyaalood baa qofka bini-aadanka ahu haddii dhib ku yimaado kusoo carari jiray. Labada waxyaalood oo qofka bini-aadankaa kusoo carari jiray waxaa buddhig u ah ama muhiim i ah haddii la yidhaahdo qofku waa culimo oo waa culimo, xataa waxba hadduusan aqoon, xurmo gooniya iyo nidaam gooniya oo lagu xurmeeyo buu lahaa, waayo qofku waa culimaa lagu yihi. Qodobka kalena waxaa weeye masaajid qof la cayrsanahayo xataa hadduu soo galo oo masaajid galo waa laga leexan jiray. Waxaa ku soo kordhay Kismaayo oo dhibaatada kusoo korortay oo maanta taagan. Anigu meel kale oo Soomaaliya ma aqaan, laakiin Kismaayo dhibaatada kusoo korortay baa waxay tahay labadii waxyaalood oo la xushmayn jiray. Qof hantidiis baa la dhachayaa, waa la og yahay, ummaddu waa wada taqaanaa, meel walbay taallaa, masaajid baa laga dhisay, inta la dhacaa masaajid laga dhisahayaa. Waxaa kale oo dhibka kale oo taagan yahay qofkii culimada ahaa oo masaajidyada kitaabada ka aqriyahayay oo la yaqaanay oo macruufka ahaa yaa qof hantidiis dhulkiis asagoo oo og intuu ama gato ama ka qaato mid mooryaana ayuu wuxuu samaynahayaa, wuxuu leeyahay anigaa leh. Sheekh Istaraaji waa u sheegay, Mukhtaar Dheeraa ka gatay dhulka. Waxaa la yidhi maroodi qoono cunay baa la yidhi maroorkiisuu ka garaan. Mukhtaar Dheere dhulka anigaa iska leh, hadduu wax cunay iyo hadduu lacag siistayna asaga hantidiisibuu cuna, ilmihiisa biilkiisa buu cunay ee ma cunin aniga dhulkaygii. Dhulkayguna qofna ma qaadahayo, dhagax buurna qofna ma geyn karo. Dhulkayga anigaa leh, Kismaanyuu ku yaalaa, laba tilaabuu ii jiraa, anigaa iska leh, dhulna ma guurahayo. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegahayaa, khaasatan waxaan u sheegahayaa bulshada sideedaba waxgarata, bulshada hantida leh, dhulkaas 65 lagu dhuftay 80-ka anaa iska leh, waa xukumayo xukunkiisi wakaas. 11 nin oo Soomaali ah oo Soomaali ka kooban oo martay hay-adaha dawliga ee Jubbaland, oo xildhibaano martay, oo golo wasiiro martay, oo madaxweyne ansixiyey, oo dikireeto ku soo baxday, oo maamulka Jubbaland magacaabeen ayaa dhulkaa xukuntay. Waa wax makshuufa. Dhulkaas qofkii hantidiisa geliya oo maalkiisa gelinahaya asagay u taallaa. Walaalayaal, waxaan inii caddaynahayaa dhulkaas anigu inaan leeyahay oo anigu aan iska leeyahay oo hantidayda aan ku mulkiyey, oo boob igu soo gelin, oo dhac igu soo gelin, oo si dadban igu soo gelin. Waxaan kala baxay lacag anigu aan u dhididay baan kala baxay. Dhulkaas anigaa iska leh. Waxaan ina ka codsanahayaa kuwa hantida gelinahaya, waxaan malaynahayaa ama hayaa Sheikh Istaraaji asagu ma gadane, dad buu u gada, dadkuna waa maqan yahay, dadka waa la qaldaa. Dhulkaas Axmed Yuusuf Boosh ma lahan, Maxamed Fanax ma lahan, Mukhtaar Dheere ma leh, Sheekh Nuur Cali Geedi ma leh. Sheekh Nuur Cali Geedi waxaan macnaha culimadii baan mar labaad inay ku noqonahayaaye, xilligii isbahaysigii oo dhuxusha la rari jiray wuxuu samayn jiray, gaari buu lahaa UD ah, gaari UD ah buu lahaa. Dhuxusha in lagu raro waa u diidi jiro, waa xaaraan buu oran jiray. Dhulkaygina intuu gatay oo yiri masaajid ka dhisa oo lacagtii qaatay buu ari ku gatay oo baadiyaha la degi. Ari buu kala baxay lacagta dhulkayga uu ku gatay, intuu gatay buu ari ku gatay oo waraha Dhoobley la degi. Walaalayaal, dhulkaas anigaa iskale, Sheekh Nuur Cali Geedi ma leh. Waxaa weeye dadka aan xishoon oo aan baqin oo aan siqsiqin oo aan ummadda hantideeda ka xishoonna Waxaa weeye haddee maalin un bay iska tegi, maalin un bay sux un u bixi, maalin un baa Ilaahayga subxaanahu wa tacaala cadaalad keeni. Maalinkaa cadaaladdu timaadana haddee qof walbe wuxuu lahaa buu leeyahy. Waxaan ina ka codsanahayaa dhulkaas hantidiina inayna gelin, maalkiina gelin, aqoontiina gelin, kartidiina ina gelin. Waxaa weeye hantiyu inay ka bixin dhulkaas anigaa iskale. Intaas waa intaas. Waxaan leeyahay maamulka Jubbaland oo ugu sareeyo Axmed Madoobe, oo uu ku xigo Maxamuud Sayid Aadan, oo uu ku xigo ninka la yiraahdo Luga Dheere, oo uu ku oo xildhibaanadu ay u hore baalka la yiraahdo ku xigaan. Waxaan waa adduun, maalin baana laga tegi oo qof walbe god 2 mitirhuu leeyahy. Niman yahow, ummadda shacabkaa oo reer Jubbaland dhibka iyo hagardaamada lagu hayo fiiriya. Ummadda Jubbaland dhibka lagu hayo fiiriya. Qof walbe dhib baa lagu hayaa. Waxaa dhib ku haya dad isa soo bahaystay oo qabiil isu soo bahaystay. Waxaa ku haya hay-adaha garsoorka. Walaalayaalow, Ilaahay inta ka baqdaan, Ilaahay inta ka baqdaan oo ummadda ka xishootaan, oo ummadda ka xishootaan oo Ilaahay ka baqdaan, ummadda Soomaaliyeed oo aada xukuntaan oo hantideeda iyo maalkeeda dadka shacabka ama maamulka ku jira ay dhacahayaan oo iyakii dhibaataynahayaan oo hagardaamada ku hayaan, hoos u fiiriya. Ummadda reer Jubbaland hoos u fiiriya oo garsoor cadaalad ah oo ummadda u xaqsoora u sameeya. Garsoorka waxaa daliil u ah hay-ad dhul oo waxaa weeye xukunkii ayada la yaallo, xukunkii ayada la yaallo, oo inta sharci samaysa qof bini-aadana oo muwaadina oo dulman haddana dhulkiisii xukunnaa u samaynaysa sharciga, oo qofka bini-aadankaa haystay oo mooryaankaa siinaysa sharciga dhisidda, ha lala xisaabtamo. Waa haddii maamul cadaalad ah oo dadka u dhaxeeya oo dad xishoonahaya oo aad baqahaya aad tihiin oo aaqaradiina u baqahaya haddii aad tihiin, arrintaas waxaa la inaka rabaa inaad dib u fiirisaan. Madaxweyne, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Adaa lagu weydiin, adaa lagu weydiin, adaa lagu weydiina. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Ummadda ka qabo. Ummaddan diiratadaa oo soo shaqo tagtay oo dadka hantidooda u soo shaqo tagtay, ku ganacsadaa iyo ku shacaba iyo ku maamulka ku jira u soo shaqo tagtay, ummadda ka qabo. Aniga barqadii haddii laygu dilahayo, barqadii bagagagagac haddii laygu siinahayo, waxaa ballan igu ah dhulkayga inaan u hadlo. Haddaan ku dhintana geeridu xaq weeye, geeridu waa xaq, mawdku waa xaq, waana ku dhimanhayaa insha Allahu haddii Alla idmo. Madaxweyne, waa kuugu celinhayaa mar labaad iyo mar saddexaade, dadka ummadda ka qabo, ummaddaas dadka hantidooda usoo shaqo tagtay ka qabo. Ku maxkamad jooga iyo ku hay-adda dhulka jooga iyo ku baalka la yiraahdo dhulka, baalka la yirahdo guddiga sharciyeynta ku jira, intuba waxay usoo shaqo tageen dad maalkiis inay dhacaan. Ummadda ka qabo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.